Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay dibadda keentay damaca Saylac iyo duulaanka ka dhanka ah Somaliland, iyadoo muddadii u dambeysay si weyn loogu eedeynayay inay hubaynayso jabhadaha beelaha Ciise iyo weliba carinta labada beelood iyo sidii ay colaadi uga qarxi lahayd gobollada galbeedka Somaliland. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa saddex arrimood oo caddaynaya inay Itoobiya qayb ka tahay duulaanka beelaha Ciise ee ku wajahan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal? Halkee ayuuse ku dambeeyey xidhiirkii wanaagsanaa ee Addis Ababa iyo Hargeysa? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. In gudaha Somaliland colaada laga abuuro ayaa ah halista ugu weyn ee ay wajahaysay sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay mashruucan dabada ka riixayaan dowlado waaweyni loona quuri laayahay macdanta iyo shidaalka kala duwan ee khayraadka Somaliland Ilaahay ku manaystay ah. Haddaba sidee ayay Itoobiya ugu suurto gashay inay beelaha Ciise iyo Samaroon isku cariso, dhinaca kalena muujiso weji dhexdhexaadina oo madax dhaqameed ka soo jeeda waddankaasi ay haatan ku jiraan waanwaan nabadgelyo? Somaliland si indhama u leedahay shirqoollada iyo dabinnada ka dhanka ah ee daadsan, kuwaasi oo gaadhsiisan heer ay sohdimaha soo ururiyaan haddii sida la doonayo ay u suurto galaan. Dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa si weyn loogu tuhunsanaa inay qayb ka tahay carinta iyo hubaynta colaadda la doonayo inay ka qaraxdo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, taasi oo ay haatan Somalilandna ugu jirto dadaallo fara badan sidii ay u damin lahayd labada beeloodna isfaham darrada kala dhex taalla loo soo afjari lahaa. Balse dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo dowladda dhexe siyaasadeeda fulinaya ayaa jebiyey heshiisyadii nabadgelyada ee Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeyey, iyadoo ugaaska guud ee beelaha Ciise uu waddankaasi gudihiisa dagaal ka dhan ah Somaliland kaga baaqay, balse aan waxba laga qaban. Waxaana ay ahayd calaamad muujinaysa ka raalli ahaanshaha dowladda dhexe ee Itoobiya iyo inaanay danna ka lahayn burburista heshiiska nabadgelyada ee Somaliland iyo waddankaasi, maadaama oo ay damac ka weyn leedahay oo ay u muuqdaan biyaha badda Saylac oo ku yaala meel istaraatiiji ah, deked caalamiya oo ka mid ah kuwa Afrika ugu faca weyn marka taariikh ahaan la eego, deegaan xuduudda Itoobiya aan ka dheerayn oo sida ay qorshaysanayso ay si fudud kusoo gaadhayaan ciidamadeedu. Waana halista ugu weyn ee ay Somaliland haatan wajahayso. Marar badan oo ay dagaalla ka dhaceen ayaa waxa ay ku dhex mareen Somaliland iyo waddanka Jabuuti oo halkaasi doonayay inuu qabsado isagana damac kaga jiro. Isdiidooyinka wada socda ayaa iyaguna isa sii diidan. Addis Ababi waxa ay doonaysaa biyo badeed oo ay leedahay inay hesho. Dowladda Jabuutina waxa ay doonaysaa in aanay helinin, dekedda Saylacna aanay dhisminin ee ay gacanteeda soo gasho. Waa laba isdiido oo ku hirdamaya gobollada galbeedka Somaliland, halka ay jiraan gacmo kale oo iyaguna ka dhex arkaya maslaxado kala duwan, qaarkood Somaliland kula dagaalamayaan, halka ay qaar kalena u arkayaan deegaankani inuu yahay mid istaraatiiji ah oo doonista Itoobiya ay ka dagaalamayaan. Xiriirkii samaa ee dhinaca diblomaasiyadda Somaliland iyo Itoobiya ka dhexeeyey ayaa soo gabaabsiiyey tan iyo markii xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu hogaaminaya ay talada Somaliland la wadaagtay, iyadoo intii uu madaxweynuhu talada hayay hal mar uu ku tegey waddanka Itoobiya, socdaalkaasi oo ahaa mid aan la isku soo afgaran ee lagu kala kacay, sida ay daraasadeeyayaasha iyo dabagalayaasha u dhuun daloola dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee geeska sheegeen. Waana sabab kale oo dhiirigelisay Addis Ababi inay isticmaasho siyaasad beelaysan oo beelaha deegaankaasi degaa meelaha ay badaha ka soo galaan waddamada kale ee ay deriska la tahay Itoobiya inay agbaarto. Qodobka koowaad ee caddaynaya dowladda Itoobiya inay door muuqda ku leedahay colaadaha laga abaabulayo galbeedka Somaliland ayaa ah ugaaska guud ee beelaha Ciise oo gudaha waddankaasi kaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah Somaliland, iyadoo ay Addis Ababa iyo Hargeysina leeyihiin heshiis ganacsi, ayaa muujinaysa ka raalli ahaansho iyo inay tahay qadiyad dabada ay Itoobiya ka riixayso. Haddii aanay ku qanacsanayn ugaaskani dagaalka uu ku dhawaaqayna, tallaabo ayay ka qaadi lahayd iyadoo ilaalinaysa heshiiska nabadgelyada ee Somaliland kala dhexeeya. Qodobka labaad ee caddaynaya inay door muuqda ku leedahay arrinta labada beelood ee birta isugu lisanaya magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal Itoobiya, hubaynta iyo tabaabulshaynta jabhadaha beelaha Ciise iyo sidii ay u soo gaari lahaayeen sohdinta u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya oo ay u fududaynayso dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Cagjar, maadaama oo deegaankani ay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Siyaasadda iyo damaca badoonka ah ee ay dowladda dhexe leedahayna qayb uu ka yahay qorshahani. Waxa ay la garab taagan yihiin saad iyo saanadba maleeshiyaadka beelaha Ciise ee doonaya inay ka dagaalamaan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.
Iyo tallaabada saddexaad ee caddaynaysa inay Itoobiya qayb ka tahay qalalaasaha galbeedka Somaliland oo ah inay ciidamadeeda soo dhoobtay soohdinta ay Somaliland la leedahay, taasi oo ay u diyaarinayso taakulo iyo taageero inay gaadhsiiyaan ciidamada damacooda badraadiska ku dagaalamaya ee la doonayo inay gudaha usoo galaan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, halka ay Somalilandna ciidamadeeda geysay soohdintaasi oo haatan ay ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa Somaliland isku dhow yihiin. Waa qorshe daadsan iyo dowladda Itoobiya oo damaceedii badraadiska dhinac kale ka arkaysa. Sida oo kale waxa ay warbaahinta waddankaasi buunbuuninaysaa oo ku faanaysaa xeerka Ciisaha, iyadoo sababta aanay horeba ugu hadalhayn Itoobiya xeer Ciisaha ee hadda uu ula noqday waxa muhiimka ah ee warbaahintoodu ay qaadaa dhigto. Sababta ka dambaysa lagu micneeyey inay tahay damcii badraadiska oo ay ku dhex lifaaqeen xiisadda ka dhex taagan labada beelood ee ku kala aragti duwan magaalada Saylac ah ee xarunta gobolka Salal, kaasi oo ah deegaan cid waliba ay u daba fadhiisan doonto Somaliland, marar badanna dagaalla ay ka dhaceen oo lagu kala adkaaday. Dowladda Jabuutina waxa ay doonaysaa in aanay helinin dekedda Saylacna aanay dhisminin ee ay gacanteeda soo gasho. Waa laba isdiido oo ku hirdamaya gobollada galbeedka Somaliland, halka ay jiraan gacmo kale oo iyaguna ka dhex arkaya maslaxado kala duwan, qaarkood Somaliland kula dagaalamayaan, halka ay qaar kalena u arkayaan deegaankani inuu yahay mid istaraatiiji ah oo doonista Itoobiya ay ka dagaalamayaan. Xiriirkii samaa ee dhinaca diblomaasiyadda Somaliland iyo Itoobiya ka dhexeeyey ayaa soo gabaabsiiyey tan iyo markii xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu hogaaminaya ay talada Somaliland la wadaagtay, iyadoo intii uu madaxweynuhu talada hayay hal mar uu ku tegey waddanka Itoobiya, socdaalkaasi oo ahaa mid aan la isku soo afgaran ee lagu kala kacay, sida ay daraasadeeyayaasha iyo dabagalayaasha u dhuun daloola dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee geeska sheegeen. Waana sabab kale oo dhiirigelisay Addis Ababa inay isticmaasho siyaasad beelaysan oo beelaha deegaankaasi degaa meelaha ay badaha ka soo galaan waddamada kale ee ay deriska la tahay Itoobiya inay agbaarto. Qodobka koowaad ee caddaynaya dowladda Itoobiya inay door muuqda ku leedahay colaadaha laga abaabulayo galbeedka Somaliland ayaa ah ugaaska guud ee beelaha Ciise oo gudaha waddankaasi kaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah Somaliland, iyadoo ay Addis Ababa iyo Hargeysina leeyihiin heshiis ganacsi, ayaa muujinaysa ka raali ahaansho iyo inay tahay qadiyad dabada ay Itoobiya ka riixayso. Haddii aanay ku qanacsanayn ugaaskani dagaalka uu ku dhawaaqayna, tallaabo ayay ka qaadi lahayd iyadoo ilaalinaysa heshiiska nabadgelyada ee Somaliland kala dhexeeya. Qodobka labaad ee caddaynaya inay door muuqda ku leedahay arrinta labada beelood ee birta isugu lisanaya magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal Itoobiya, hubaynta iyo tabaabulshaynta jabhadaha beelaha Ciise iyo sidii ay u soo gaari lahaayeen soohdinta u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya oo ay u fududaynayso dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Cagjar, maadaama uu deegaankani ay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Siyaasadda iyo damaca badoonka ah ee ay dowladda dhexe leedahayna qayb uu ka yahay qorshahani. Waxa ay la garab taagan yihiin saad iyo saanadba maleeshiyaadka beelaha Ciise ee doonaya inay ka dagaalamaan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Iyo tallaabada saddexaad ee caddaynaysa inay Itoobiya qayb ka tahay qalalaasaha galbeedka Somaliland oo ah inay ciidamadeeda soo dhoobtay soohdinta ay Somaliland la leedahay, taasi oo ay u diyaarinayso taakulo iyo taageero inay gaadhsiiyaan ciidamada damacooda badraadiska ku dagaalamaya ee la doonayo inay gudaha usoo galaan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, halka ay Somalilandna ciidamadeeda geysay soohdintaasi oo haatan ay ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa Somaliland isku dhow yihiin. Waa qorshe daadsan iyo dowladda Itoobiya oo damaceedii badraadiska dhinac kale ka arkaysa. Sida oo kale waxa ay warbaahinta waddankaasi buunbuuninaysaa oo ku faanaysaa xeerka Ciisaha, iyadoo sababta aanay horeba ugu hadalhayn Itoobiya xeer Ciisaha ee hadda uu ula noqday waxa muhiimka ah ee warbaahintoodu ay qaadaa dhigto. Sababta ka dambaysa lagu micneeyey inay tahay damcii badraadiska oo ay ku dhex lifaaqeen xiisadda ka dhex taagan labada beelood ee ku kala aragti duwan magaalada Saylac ah ee xarunta gobolka Salal, kaasi oo ah deegaan cid waliba ay u daba fadhiisan doonto Somaliland, marar badanna dagaalla ay ka dhaceen oo lagu kala adkaaday.